Kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyayaasha oo ugu horeeyo Guddoomiye Cabdikariin Sahra Fani, guddoomiyaha abaabulka Raaxo iyo intii kale ee ka soo shaqaysay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta ka soo qayb gashayna aada iyo aad baan iyagana waqtigooga qaaliga soo horeen ugu mahadnaqaya. Anigu Siciid ahaan, dee waa oday Maxamed, adeer Maxamed baa dhameeyey, laakiin maanta oo ay tahay 62 sannadood, waxaa Ilaahay mahadiya in aan ka hadlayo sanad guuradii 62aad. Waxaan ka jeclaan lahaa anigoo maanta jooga beertii xorriyadda oo anigoo bilakabaa aan meeshaa tegi jiray, taasi oo howladii Waaberi intii dhimantay Ilaahay u naxariistay, inta nool Ilaahay caafimaad siiye, ay dadka u abaabuli jireen bilow ilaa dhammaad, oo ay soo daynayeen barnaamijyo aada iyo aada u qiimo badan, kaga sheekeynayaan marxaladihii lasoo maray nooc walba ha ahaatee, ilaa laga gaarayo 12-ka habeennimo, taasoo lagu soo gebagabayn jiray sarreeyo manusqaamo waa siduu yahay eege ka nasiib kana saar. Allah naxariistay Cabdilaahi Sultaan Cabdilsaayi. Marka waxaan leeyahay waa munaasabad aada iyo aada u weyn, waa munaasabad qiimo leh ku weyn ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba. Sida loo xoojinayo iyo sida loogu dabaaldegayna aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa dee iskuulan malahayna lama joogaan hobalee in dadka waaweyne ay sameeyaan murti lagu madadaaliyo carruurta, oo carruurteena loo sheego wixii loo soo maray halgankii Somaliland, inuu Ingiriis gumaysanayey, in calankaa dad keeneen, in harag lagu saxeexday kontaraag oo la yidhi waraaqaha iyo waxa jiirbaa cunaye harag loogu saxeexa, oo fikirkaa odayaasha keeneen in waxa habboon lagu baraarujiyo, in la yidhaahdo maaha Somaliland baa xorriyaddeedii loo dabaaldegaya. Maxaa loo dabaaldego? In carruurteenu ogaataa oo dadka fanka ku hal abtirsadaa ay sameeyaan barnaamijyo maantoo kalaa googoosa oo ay u soo bandhigayaan intii aan joogin maalinta iyo inta soo socotaba oo laga dhaxlo. Hadda meediyu meel walba uu gaadhay, wax walba waa la duubayaa, in taariikh guryaha carruurta loogu reebo 26-ka Juun maxay tahay? Waa maalin caynkaaya, waa maalin xorriyaddii Somaliland soo martay, waa maalintii calan ugu horreeya Somaliland laga taago ee maxaa kula 26-kii Juun 1960-kii, oo maalinba sanadba sanad buu kordhaya, oo la odhanayo macnaha sanad 62, maanta 62 baynu joognaa, sanadka dambe haddii Ilaahayna gaajiyo waa 63, si ubadkeennu ay taariikhdii bilowgii ilaa lixdankii ilaa maanta u socdaan. Hadalka dheerayn maayo. Qabanqaabiyayaasha iyo maalintii kaloo iyadna habsan gashay oo 18 May oo iyadna xusha ku jirta, waxaa kaloo xusha ku jira soo maqlay sanadguuradii 21aad ee ka soo wareegtay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Iyadna waxaan leeyahay waa hambalyo, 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 hambalyo. Xisbiyada kalena waxaan leenahay waa xisbiyo qaran, iyagana maalinta munaasabadda 26-ka Juun ayaan ku hambalyaynayaa. Somaliland meel kastay joogta, madax iyo mijabo, waxaan leeyahay 26-ka Juun hambalyo, hambalyo. Daadiyaha barnaamijkana waa mahadsan yahay iyo kameramaanka Masarsalow. Waxaan leeyahay meediya halkaa ka wada, carruurtana wax mustaqbal leh u duuba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.